Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaynu isugu soo noqonay maadadeennii xiisadda biologyga, gaar ahaan chapterka geneticska oo aynu hore usoo wadnay genetic engineeringa. Waxaynu soo dhiganay markii hore hepatitis B vaccine, rabies virus baynu soo dhiganay. Waxaa kalenu soo dhiganay gene therapy iyo cystic fibrosis. Waxaynu iminka bilaabeynaa inagoo sii wadnaa chapterka genetic engineering ama application of genetic engineering, cancers. Kansarka qaabka loola tacaalo ayaanu dhiganaynaa xagga hidisida ahaan marka la eegayo cancer. Okay, researchers are working on all the time in order that and to cure or treat cancers. For example, lung cancer, breast cancer, skin cancer. One technique involves taking white blood cells from the patient and then inserted into a gene and then return it back into the person in order to pacify or cure the cancer in the person. And for that reason, we have to take different steps in order to know how cancer can be cured sometimes. Okay? Waxaynu markaa doonaynaa inaynu maanta bal wax ka yar taabanno kansarka qaabka loola tacaalo. Waxaa jirta walax loo yaqaano tumor necrosis factor. Tumor necrosis factor. Tumor necrosis factor is a substance that kills cancer cells but does not harm normal cells. Okay? Walaxdani waxa weeye walax disha unugyada kansarka ah, kuwa normalka ahna aan waxba yeelin. Kadib qofka kansar kale wixii suuragala, tusaale ahaan hababka la sameeye caalamka loola tacaalo ayaynu wax ka yar ogaanaynaa. Waxaa jirta qofka tusaale ahaan kansar kale waxaa lagala soo baxayaa white blood cells ayaa qofka lagala soo bixi, white blood cells. Suppose waxaynu kala soo baxaynaa white blood cells, white blood cells ayaynu kala soo baxaynaa qofka xanuunsanaya. Lymphocytes, white blood cells, especially lymphocytes. Lymphocytes. Lymphocytes are kinds of white blood cells. Lymphocyteska markaynu la soo baxno, waxaan soo qaadanaynaa geneska samaynaya tumor necrosis factor, walaxdan dilaysa unugyada kansarka, kuwa normalka aanaan waxba yeelayn ayaynu soo qaadanaynaa. Kadibna suppose this is a gene that makes tumor necrosis factor. This gene ayaynu ku tallaalaynaa white blood cellska loo yaqaano lymphocytes. Kadibna qofka ayaynu dib ugu celinaynaa unugii geneska lagu tallaalay ayaa qofkii bukay dib loogu celinayaa. Okay, this is a gene that makes tumor necrosis factor. We inserted this gene into these white blood cells. White blood cellskii waxaynu dib ugu celinay qofkii. At the time these white blood cells reach the tumors or cancer cells, they release a chemical that is called tumor necrosis factor. This chemical kills all cancer cells but does not harm normal cells. Kuwa normalkaana waxba yeeli mayso. This is one technique, and that waa hal farsamo oo laysku dayayo oo la doonayo in lagu cirib tiro ama lagu dilo unugyada kansarka ee qofka jirkiisa ku jira, tumors ah ama burooyin jirka ka soo baxay oo kansar ah. Qodobka kale ee aynu samaynayno ama aynu ogaanayno maanta waxaa ka mid ah, waxaa jira isaguna xanuun loo yaqaano adenosine deaminase. Adenosine oo ciwaanka kaa inoogu xigaa deaminase. Adenosine deaminase. Adenosine deaminase. This is an enzyme. If you don't have this enzyme, Your body cannot make normal white blood cells. Means your immune system doesn't work at all. Then you need a healthy gene or a normal gene that makes adenosine deaminase in order that your body makes normal white blood cells and then defend diseases coming from outside. Adenosine deaminase aynu sheegnay waa enzyme haddii ay dhibaata ku dhacdo qofku aanu samaysanaynin normal white blood cells. Kadib maxaynu samaynaynaa? Waxaynu samaynaynaa, waxaa la soo qaadanayaa unugyada dhiigga sameeya. Okay, suppose waxaa lala soo bixi unugyada dhiigga samaynaya, stem cells. Stem cells ayaa lagala soo bixi qofka tusaale ahaan xanuunsanaya ee aan lahayn dheecaanka loo yaqaano adenosine deaminase. Stem cellska waxaynu ku tallaalaynaa geneska samaynaya adenosine deaminase. Suppose this is a gene, this is a gene, this is a gene that makes adenosine deaminase, adenosine deaminase, deaminase. Okay, good. Geneskan samaynaya adenosine deaminase aynu ku tallaalaynaa stem cells of the body. Okay, aynu kala soo baxnay qofka. Stem cellska qofka ayaa dib loogu celinayaa. Marka stem cellskii geneskii normalka ahaa watay qofka dib loogu celiyo, geneskii waxay samayn doonaan adenosine deaminase. At the time person gets adenosine deaminase, his body or her body produces white blood cells. Kadibna qofkii difaaciisii si fiican buu shaqaynayaa. Okay, halkaa markaa waxaa inoogu joogaa xanuunada bani aadamka ku dhaca ee hidasidayaasha khalkhale ay keenaan, qaabka loola tacaalo. Iminka waxaynu u gudbi doonaa dhirta oo geneskayga wax laga bedelayo si looga faa'iideeyo oo loo soo saaro dhir midho badan dhalaysa, dhir cudurrada iska difaacaysa iyo dhir deegaanka adkaysi u leh. Waxaynu u gudbaynaa markaa ciwaanka buuggeena inoogu qoran, page 75, genetic modified crops, genetic modified crops, genetic modified crops, modified crops, GM crops, GM, genetic modified crops. Okay. Waxaynu ka soo gudubnay xanuunada ku dhaca bani aadamka qaabka loola tacaalo. Iminka waxaynu u gudbaynaa dhirta geneskayga wax laga bedelo iyo qaabka looga faa'iidaysanayo. Okay, dhirta iyo tusaale ahaan xayawaanada geneskayga wax laga bedelo waxaa loo yaqaanaa transgenic. Ciwaanka koowaad ee inoogu soo horeeya waxa weeye pest resistance, pest resistance. Okay, pest resistance. Pest resistance means what? Pest waa cayayaankii, resistance iska caabiyadda cayayaanka. Waa geed iska caabiyaya cayayaanka. Sidaba loo samayn karaa haddaba ama aynu develop garaynaynaa geed iska caabiya cayayaanka? Waxaa jirta bacteria soo saarta, bacteria loo yaqaano Bacillus thuringiensis. Bacillus thuringiensis produces a toxin that kills caterpillars and other insects larvae and other insects And other insects larva. Okay. Waay, waxaa jirta bacteria loo yaqaano Bacillus thuringiensis, taasoo soo saaraysa sun disha deerta iyo cayayaanada kale inta ay yihiin larvaha ama dirxiga ay yihiin. Bakteriyadan maadaama ay samaynayso sun dilaysa deerta, waxaynu kala soo baxaynaa bakteriyada geneska u samaynaya sunta, kadibna waxaynu ku tallaali doonaa dhirta lafteeda. Suppose this is a cell culture. Kani waxa weeye hal unug oo la doonayo, geedka la doonayo in laga tallaalo cayayaanka saana cayayaanadu cunin. Bacteria loo yaqaano Bacillus thuringiensis ayaynu kala soo baxaynaa genes, waxaynu ku tallaalaynaa oo aynu ku xidhaynaa bacteria kale geneskeyga baynu isku xidhaynaa labada hidde-side, bacteria kale geneskeygii iyo bacteriyadii sunta soo saaraysay geneskeygaynu isku xidhi. Kadibna labadan oo iswata ayaynu ku tallaalaynaa unugan. Suppose this is plant cell. Kani waa hal unug oo unug oo geed leeyahay. Waxaan doonaynaa dhammaan genesku inuu wada raaco unugyada dhirta. Kadib waa inaynu hal unug ka soo bilowno geedka aynu doonayno inaynu develop garayno si iska caabiyo cayayaanka. Unugan nafaquu haystaa, oxygen buu haystaa, humidity fiican buu haystaa, macdantiisa buu haystaa. Wuxuu bilaabi doonaa unugan cell division. Waxaana ku tallaalin geneskii soobaynayey sunta disha deerta. Unugii qaybihii hoose qaar waxay noqon doonaan xidido oo cell division baa ku dhacaya. Xaggii sare waxay noqonaysaa caleen caadiya ayuu soo saari doonaa unugu markuu cell division bilaabo. Kadibna unugii marka dambe wuu dhali, unugu wuxuu noqonayaa geed dhammaystiran oo dhalay. Maxaynu hal unug uga soo bilaabaynaa geneskaynu ku tallaalayno geedka? Waxaan doonaynaa dhammaan genesku inuu unugyada geedka wada raaco. Kadibna midhaha uu geedkaasi dhalay geneskii dhammaan way la socdaan. Midhahanaynu markaa beeraynaa. Midhaha markaynu beerno, waxaa inoo soo baxaysa beer dhammaystiran oo iska caabiyaysa cayayaanka, oo cayayaanku aanu wax dhibaataa u geysanayn. Okay, good. Haddaba dhirtan maxaa loo yaqaanaa? Waa pest resistant plants. Waa dhir iska caabiyaysa wixii dirxi ama diir cunaysa ee dhibaato u geysan lahaa. Okay, once more aynu ku celino sharaxaadda. Pest resistance waa iska caabiyista cayayaanka. Kadib waxaa la ogaaday baynu nidhi bacteria soo saartaa sun disha deerta ama cayayaanada kale intay dirxiga yihiin. Kadib bacteria soo saaraysa sunta disha deerta ayaynu waxaynu kala soo baxaynaa genes. Bacteria kale aynu kala soo baxaynaa genes. Labadii hidde-sidayaal baynu lamaanayni si recombinant DNA aynu samayno. Waxaynu ku talaalnaa hal unug oo ka mid ah geedkaynu doonayno inuu iska caabiyo cayayaanka. Unugaasi waxaynu siinaynaa nafaqo, biyo, macdan iyo humidity, wax alla wax u baahnaay oo dhan. Unugaasi wuxuu bilaabi doonaa cell division. Cell division marka uu bilaabo, wuxuu noqon doonaa geed dhammaystiran. Geedkaa dhammayska tiran iniyaha uu dhalo ayaa la beerayaa si ay beer dhan u noqoto. Kadibna dhirtaasi waxay noqonaysaa pest resistant plants, dhir cayayaanku aanu wax dhibaataa u geysanayn. Okay. Waxaa kaloo inoogu yaalla oo inoogu soo xiga herbicide resistance. Herbicide resistance. Herbicide, what is herbicide? Herbicide waa maxay? Herbicide is a chemical that kills all green plants. Waa sun loogu talagalay in lagu dilo dhirta cagaaran. It is used for weed in farms. Waxaa loo isticmaalaa lagu dilaa haramaha beeraha ka dhex baxa. Kadib maadaama beere waaweyn ay jiraan, dadkuna aanay haramayn karaynin, haramaha la buufinaya. Marka la buufiyo, sitaa lagu buufiyo, haramuhu qalalaya.
Markaa waxaa lagu dilaa herbicide haramaha si ay u fududaato haramaka goynta beeruhu. Ujeeddada haddaba maanta aynu leenahay waa maxay? Herbicide resistance, iska caabista sunta disha haramaha ama dhirta cagaaran. Waxaynu doonaynaa beerteennii maadaama ay cagaar tahay oo dee haramuhuna ay isku midab yihiin xagga cagaarka, marka beertii la wada buufiyo inuu haramihiina dhinto, dalagiina aanu dhiman baynu doonaynaa. Waxaynu samaynaynaa markaa sidii kii horeba aynu soo sheegnay, waxaynu soo qaadanaynaa hal unug oo ka mida dalageenna. Unugaas waa cell culture baa lagu samaynayaa. Unugaasi waxaynu ku tallaalaynaa genes samaynaya enzyme loo yaqaano glyphosate oo iska caabeeya suntan. Genes that make enzyme which breaks down glyphosate, which is herbicide. Okay? Suppose kani waa gene samaynaya enzyme kala jebisa glyphosate oo ah herbicide. Geneskaas waxay samaynayaan enzyme iska caabiyi doonta suntan dilaysa dhirta cagaaran. Geneskaasaynu ku tallaalaynaa unugan. Unugan markaynu ku tallaallo, unugan waynu tarminaynaa. Markaynu tarmino, unugii qayb waxay yeelanayaan xidido. Markuu cell division ku dhaco, qaybi caleen bay noqonaysaa, kor buu geedku soo, waa geed weyn oo caadiyu noqonayaa. Geedku marka dambe wuu dhalayaa. Marka haddaba geedku uu dhalo, iniyihiisan waxaa la socda geneskii samaynayey enzymekan iska caabeeya herbicide. Iniyahaasaynu beeraynaa. Markaynu iniyaha beerno, dhir baa soo baxaysa badan. Okay, dhirtaa badan ee inoo soo baxday ee beerta ka soo biqishay waxaa soo raaci doona, sidaynu ognahay, harami. Haramihii yaraba isaguna soo biqlaya. Haramaha yar haddaba marka uu soo biqlo, waynu buufinaynaa dhammaan beerta. Dhirtaynu, dalageennu waa cagaar, haramihiina waa cagaar, labadaba inagu waynu buufinaynaa. Dalageennana dhiman maayo, waayo waxaa ku tallaalan gene samaynaya enzyme iska caabeeya suntan. Laakiin haramuhu isagu ma tallaala. Beertii marka la wada buufiyo, haramihiina wuu qalali, ila isagu ma tallaale, dalageenniina wuu soo hadhayaa. Simply markaa maxaa dhacaysa? Inaynu helno dhir ah herbicide resistance, iska caabiyeysa suntii dilaysay dhirta cagaaran. Keliya meesha maxaa ku dhimanaya? Haramihii. Okay. Ciwaanka kaa inoogu xigaa waxa weeye modifying plant product. Modifying plant product. This symbol in here is what? Modifying plant product waa bedelista dhirtu wixii ay soo saartay oo laga dhigo shay kale oo ka faa'iido badan kii hore. Okay, kadib waxaa markaa jira genes lagu tallaalo dhirta la doonayo product ay soo saarayso in shay kale loo bedelo ka faa'iido badan. Geneskaa lagu tallaalaya wuxuu fududaynayaa hadhow marka productga dhirtu ay soo saarto in ay fududaato process kale in la mariyo oo si fudud loo bedeli karo. Kadib ujeeddada laga leeyahay waxay tahay productgan ay dhirtu soo saarayso ayaa waxaa jira marka shay kale loo bedelo, shayga kale kaba faa'iido badan yahay ama uu ka dhaqaale badan yahay xag ganacsi marka laga eego. Iminka saliidda ayaa buuggeena inoogu taalla oo markaa dhirta laga miiro loo bedelayo saabuun ama detergents, waxyaalaha wasakhgooyayaasha, taasoo looga faa'iidaysanayo xag ganacsi ama xag dhaqaale in la helo shayga dhirta soo saartay shay kaloo ka faa'iido badan.
Waxaa kaloo ciwaanka inoogu xiga halkaa possible hazards of genetic modified crops, dhibaatooyinka suurtagalka ah ee ka soo bixi kara dhirta geneskeyga wax laga bedelay ama dalagyada geneskeyga wax laga bedelay. Waxaynu ognahay marka lagu leeyahay genes baa geedka wax laga bedelay, waxaa la socda DNA aanu lahayn. Bani aadamku marka ay cunaan dalaga ka soo go'a dhirtaa geneskeyga wax laga bedelay, waxaa laga yaabaa cunto cunistaa ay cuneen xiidmaheenna waxaa ku jirta bacteria. Bacteriyinkaasi qaar baa faa'iiday noole, qaar baan faa'iiday noo lahayn, qaar baa mararka qaarkood xanuun keeni karaa. Cuntada aynu cunnay DNA da la socota ayaa sometimes waxay dhex geli kartaa bacteriyada xiidmaheenna ku jirta. Bacteriyada xiidmaheenna ku jirta waxay ka dhigaysaa markaa DNA dii soo gashay mid iska caabiyeysa antibioticskii. Kadib haddii bacteriyadii ay tahay mid halis keenaysa oo ama xanuun keenaysa oo qofka ay xanuunba ku keento, hadhow marka qofkaasi uu xanuunsado, marka dawo la siiyo, dawadii qofkii waxba ka tari mayso, waayo bacteriyadu waxay heshay DNA ama genes iska caabiyaya antibioticska. Taasi waa problemska ay keeni karaan genetic modified crops or products. Waxaa kale oo dhacda in allergic laga qaado mararka qaarkood waxyaabaha genetic modified foodka ah. Taasi markaa waxay u baahan tahay in shuruuc lasoo mariyo, laws lasoo mariyo, saynis yahan ay soo eegaan, lasoo taskareeyo, lasoo baadho, lasoo eego, lasoo ansixiyo oo la ogaado waxaan faa'iidada uu leeyahay, waxaan dhibaatada uu leeyahay, la isbarbar dhigo. Kadibna la ogaado inay faa'iidadu aad uga badan tahay dhibaatada waxaanu leeyahay. Haddii waxaan dhibaato badan deegaanka u leeyahayna, la iska joojiye markaa. Okay, haddaba waxaynu doonaynaa markaa inaynu iminka u gudubno biotechnology, page 77. Biotechnology. Biotechnology. Biotechnology means, what is biotechnology? Biotechnology haddaba waa maxay? Biotechnology is a process of producing a desired material, of producing a desired material by using biological organisms, by using biological organisms. Okay. Biotechnology is a process of producing desired material by using biological organisms. Waxa baynu doonayna inaan ku soo saarno shay aad loo rabo oo faa'iido badan innagoo adeegsanayna noole ayaynu adeegsanaynaa. Ciwaanka koowaad ee inoogu soo horeeyaa waxaa weeye bread, roodhida qaabka loo sameeyo, bread, roodhida sida loo sameeyo iyo waxyaalihii kale ee la midka ah. Waxaynu ognahay roodhida marka la samaynayo waxaa laysu daraa flour, daqiiq, water, biyo, salt, milix, oil, saliid, and yeast, iyo khamiiriso. Intaasaa laysku daraa to make dough. Maxaa markaa la samaynayaa? Dough si loo sameeyo markaa qoosh ayaa la samaynayaa. Okay, good. Intaa marka aynu isu qasno, waxaa samaysmaya qoosh. Waxaynu ognahay yeast has no enzymes for digesting the starch in flour.
Yeast, aynu qodobayno, has no enzymes for digesting the starch. For digesting starch in flour. Okay. Khamiirisadu ma laha enzymes ay ku dheefshiido starchta ku jirta daqiiqda, laakiin marka biyaha lagu daro daqiiqda, biyahani waxay activate gareeyaan enzyme ku jirta daqiiqda oo loo yaqaano amylase, oo markeed horeba ku jirtay. Kadib yeast has no enzymes for digesting the starch in flour, but the addition of water activates amylase already present in flour that digests starch into sugar. Then yeast ferments the sugar into carbon dioxide and alcohol. Okay? Marka amylaseka ku jirta daqiiqdu waxay la falgelaysaa ama ay dheefshidaysaa starchta ku jirta daqiiqda. Amylase in flour digests starch into sugar. Okay. Amylastii markii biyaha lagu daray activeka noqotay, waxay dheefshiiday starch daqiiqda ku jirtay. Maxayna ka dhigtay? Sonkor bay ka dhigtay. Sonkortaasay la falgelaysaa khamiirisadu. Okay, sonkortii markaa khamiirisadu maxay ka dhigaysaa? Suppose this is glucose, this is glucose. Suppose maxaa la falgelaya? Yes, khamiiriso. Khamiirisadii markaa maxay ka dhigtay? Carbon dioxide plus alcohol waa yahay energy. Okay, yes, waxaynu ognahay markaa qooshkii la sameeyey ee noocan ahaa ee halkan inoo yaalay, marka fermentationkanu dhace, yeastidii ay sonkortii khamiiriso, waxay ka dhigaysaa carbon dioxide. Carbon dioxidekii waa hawo, waa gas. Qooshkii intii leekaan maayo, kor buu soo kacayaa because of the production of carbon dioxide. Okay, good. Waxaynu markaa waxaa jira protein loo yaqaano gluten, protein called gluten in flour. Waxaa jira protein ku jira daqiiqda oo loo yaqaano gluten. Proteinkaasi marka uu fermentation ku dhaco, wuxuu soo saarayaa plastic texture, jiidjiidnaan jilicsan buu ku samaynayaa. Kadibna wuxuu xajinayaa bubbles of gas, bubbles of carbon dioxide. Waxaa samaysmaya bubbles, space yaroo banbannaan oo qooshka ku dhex samaysmaya. Qooshkuna intii hore u leekaa aad buu uga soo weynaanayaayo, wuxuu soo gaadhayaa meel saro. Waxaad moodaysaa wuu farabatay oo u weynaanayaa, waayo fermentationku marka uu dhaco waxaa soo baxaya carbon dioxide. Carbon dioxide-kaasi, maadaama ka proteinka gluten la yidhaahdaa marka fermentationku dhaco sida xanjadoo kale isjiidjiidinayo, hawadani meelay ka baxda heli mayso. Kadibna qooshkii kor buu soo kacayaa. Markaa the function of carbon dioxide in this fermentation is to increase the volume of the dough. Wuxuu markaa kordhinayaa qooshkii buu muggiisu kordhinayaa. Kadibna bubbleskii meelay ka baxaan heli maayaan. Marka haddaba fermentationkii uu dhammaado, waa la soo qaadayaa qooshkii laga samaynaya daqiiqda. Waxaa lagu ridi doonaa tashtidii lagu dubaayey, tooradii lagu dubayey baa halkan lasoo dhigaya. Kadibna iyo waxaa lagu in yaroo ulad mooda halkan la dhex dhigaya. Dab kulul oo 200 oo digriya ayaa lasoo dhex gelinayaa moofa.
Isla markaa gaastii carbon dioxide yaraa ku jiray oo halkan tusaale ahaan kulayl fara badan la kulmo, hawadii waxay samaynaysaa expansion. Expansionki muxuu keenayaa? Inay roodhidii kor soo kacdo oo ay bahal weyn u ekaato. Markaasaad moodaysaa roodhidii mid weyn oo ishaa kuu qabanaysa, oo markaasaad odhanaysaa, "Taa weyn aniga iga iibi." Kadib waxaa kor u soo kiciyey waa carbon dioxide bubbles in the dough, and that makes expansion. Haddaba kulaylkan faraha badan lihi maxaa faa'iide ah oo uu leeyahay roodhidii? Waa three factors, okay? To expand, inuu kala bixiyo roodhidii oo ka dhigo bahal weyn oo tusaale ahaan naaxsan oo shaaxid oo weyn, iyo to kill yeast cells, wixii yeast yahay cells ahay cell soo gashana inuu dilo, iyo to evaporate the small quantities of alcohol, the small quantities of alcohol, quantities of alcohol in the dough, in the dough, in the dough. Okay, saddex faa'iido ayuu inoo yeeshay kulaylkii faraha badnaa ee moofadu. To expand the bread, wuu kala bixinayaayo bahal weyn oo ballaaran bay noqonaysaayo fiican. To kill the yeast cells, yeast cellskii ku jiray oo dhan way dhimanayaan, iyo wixii tusaale ahaan kale bacteria ama waxyaalo soo raacay oo dhammi way ku dhex dhimanayaan oo kuleylkana dilaya. To evaporate the small quantities of alcohol in the dough before and the bread turns into, before the dough turns into bread. Intaanu ka hor roodhi isku bedelinna alcoholshii yareed way uma baxaysaa iyadu. Kadibna faa'iidooyinkaasi inoo keenay kulaylkii dabkii la soo geliyey roodhidu. Halkaa waxaa inoogu joogaa xiisadeennii labaad ee maanta aynu isugu nimaadno. Waxaan idin leeyahay intaynu xiistan xiisada xigtay isku iman doona. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha kuwaano waadankeenu.